98-dii ayaa la aasaasay, waana garanaysaayo dadka dhulkan ku bahoobay Puntland ee walaalaha ah xadkooda meeshuu yahay waa la yaqaanaa. Marka hadduu isagu leeyahay waxaan soo xirayaa xadkii awowgii Ingiriisku uga dhintay, annana waxaan leenahay waxaa weeye Puntland meelay joogtaba dhulkeedii iyo deegaankeeda xaqa u lahayd ayay tegi doontaa insha Allah.
Waa garta madaxweyne. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Somaliland uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku eedeeyey dagaalkan iyadoo inay hurinayso. Ciideeda la socoto dowladda federaalka miyaa jirta?
Waa huhaa iyo been waxa uu sheegayahay. Soma waxay tirahdaa baa la yidhi naag dhaliweeda alaala ku waalatay inuu yidhaahdo Puntland Soomaaliya nagu soo duushay. Waa waxaa weeye caadifad uu rabo iyo rukacsi uu rabo dadka reer Somaliland inuu been ugu sheego in Soomaaliya kusoo duushay. Isagaa duulaan ah, Soomaaliyana meesha ma joogto. Waxa kusoo duulay dhulkii Puntland weeye. Waxaa dalkooda difaacanaya waa Puntland. Wax hadda ay wax faragelin ahoo inaba hala ekaatay oo dowladda federaalka ay ku leedahay arrintaana ma ay jirto. Waa gardarro iyo aan gedna loogu sugamo waxa uu sameynaya.
Meelaha hadda aad muddo joogeen Somaliland 10kii sano ugu dambeysay, hadda gobollada Puntland ay sheegato waa joogeen. Maxaa kusoo cusboonaaday hadda aad Tukaraq keliya inaad ka hadashaan?
Dabcan maalma meel bay joogtay, laakiin waxa weeye hadda waxaan diyaar u nahay dalkii uu maalin walba taakataakada ay usoo qabsanaya nimankan goonigoosodka ahi in laga xoreeyo. Tukaro kaliya maahane, dhulka taaka dhul aho Puntland ay leedahay oon ogolaanayno. Dagaal hadduu dhaco walaal, khasaaro waa dhacaya, dad waa dhimanayaan, dad waa dhaawacmayaan. Meesha dee banoon laguma cayaaraynin, waxa weeye dagaal ba ka dhacay.